Ugu yaraan inta la ogyahay laba askari ayaa ku dhimatay weerar saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Af Urur ee buuraha waqooyi ee gobolka Bari, halkaas oo ciidanka Puntland ku leeyahay saldhig ciidan. Weerarka ayaa ku bilowday hoobiyeyaal ay Al-Shabaab ku soo riday xeryo ciidan oo ku yaala bannaanka magaalada, kadib ciidanka ayaa kaga jawaabay hub culus. Xilliyo hore ayaa sidaas oo kale Al-Shabaab weerar ugu qaadeen tuuladaasi, iyadoo sanadkii 2017-kii ay ku dileen in ka badan 40 qof. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.